Way hadeertaan waxaan haysanaa average lacagta shirkadan ee guryaha ka qaada waa $85. Average discount sameysa waa $2. Inta guriga discount heshan waa 54,000 oo guri. Lacagta discount ku baxda waa 345,000. Faa'iidada guud waa $111,000,258. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaada qaare. Maanta waxaan doonayaa inaan tusiyo barnaamij la yihahdo Power BI oo loogu talagalay in lagu sameeyo business intelligence-ka, kaasoo loogu talagalay datada shirkadda ay haysato inay ka dhigto wax interactive ah oo la fahmi karo, go-aana lagu qaadan karo. Markaa soo dhawaada. Marka hores waxaan doonaynaa inaan helno datadii aan reportka ka sameynaynay. Marka anigu ma hayo data shirkad, marka waxaan isticmaali doonaa shirkad aan sameeyo fake ah oo korontada ama electricity ka shaqeysa. Data shirkadaas aan u helan, waxaan sameyn doonaa program yar oo Python aan ku qoray, kaasoo ii generate gareyn doona 132,000 oo row oo data random ah oo kala duwan oo aan isticmaali karno. Markaa soo dhawaada. Waxa uran sameyn doona waxaa weeye inaan qorno codekii inoo qaban lahaa howsha aan ku sameynaynay inaan helno random datada. Marka koowaad waxaan sameyn doonaa inaan random soo qaadano, kadibna waxaan soo import gareyn doonaa sidoo kale CSV. Kadib waxaan sameyn doonaa districtyadaan doonayna inaan reportka ka sameyno baan qoranaynaa. Shantaa degma hadda isticmaalaynaa. Kadib markaa shanta degmo qorano, waxaan sameyn doonaa rangiga inaan abuurano. So rangiga waxaan ugu talagalnay 132,000 oo guri inaan ka dhigno. Kadib waxaan sameyn doonaa inaan, muxuu ahaye, aan randomka koowaad aan dhahno labadaa degmo, 26-ka June iyo Koodbuur, in 60% datada la gelinaya meesha ay kala qaataan ayaga si ay uga badnaadaan kuwa kale. Waxaan doonaya reportka dhow in ayaga chartska ka duwanaadaan, haddii kale waxo dhan wuu isla wada keenaya. Kadib waxaan sameeyey si random ah aan u dooranayaa first three districtska. Value aan kuusoo haray, waxaan doonaya value inaan u dhexaysiiyo numberska unitska lasoo qorayo 40 ilaa 120, oo ay noqdaan 80% ka mid a 40 unit ilaa 120 unit in la sameeyo. Sidoo kale inta soo hadhan aan saa ka dhigay. Discountkana waxaan rabaa inuu u dhexeeyo 0 ilaa 10%, laakiin waxaan doonayaa discountka in probability uu kusoo baxay xataa uu yaraado oo dadka zero uu ka yaryahay andhay dadka unitskooda 100 uu ka yaryahay inuusan discount u sameynin. Marka intaa kadib markaan sameeyo, waxaan sameynaa soo export gareeyay fileka oo CSV aan ku save gareeyay. Datada aan u kala bixiyay columnskoodana units, district iyo discount. Sida imika arkaysaan, datadii way inoo soo baxday. Halkan waxaa noogu jiraa iminka 132,476 record baa inoogu jira. Datadan waxaa inoo generate garay codekani Pythonka. Waa data random ah oo aan doonayn inaan ku tijaabino markaan doonayna business intelligence aan sameynayno. 132,000 haddii aan dhihi lahayn gacantaan ku diyaarino, nagu adkaan lahayd. Inaga sidoo kale ma haysano data diyaarsan. Marka datadan waxaa inoo sameeyey Python codekeena, waana 132,000, waana datada ku jirto degmooyinka afar. Waxaan kasoo qaatay Hargeysa dhowr degmo, ilaa afar shan degmo kasoo qaatay. Shantaa degmo waxaan u generate garayna 132,000 oo guri lacagtii korontada isticmaaleen. Marka halkan waxaa ku qoran districtska magacyadooda, halkan waxaa ku qoran unitska ay isticmaaleen dadka. Marka codekana waan u sheegnay inuu inoo generate gareeyo number u dhexeeya, number range waan u sameynay oo ugu badanya 300. Marka taas waa mid. Halkan waxaan ku sameysanay discount. So discountkan percentage buu noqonayaa. Weliba codeka sidaan hore ugu sheegnay, waxaan sameynay discountka in aan percentageka siino keliya discountka dadka 100 unit ka badan isticmaale. Hadda saa arkayso, dadka 100 ka yar discountkooda zero wey. Marka waxaan doonaynaa dadka wax badan ay usoo saartay inaan discount u sameyno, dadka waxooda ay yaryihiin lacagta sideedana isaga bixiyaan. Discountkana si random buu u generate gareeyay, inagoo siinay probability-ga dadka lacagtooda aada u badan tahay discountka. Hadda kan qofkan 7% waa laga dayay, $220, 222 unit wey, 7% baan siinay. Qofkan $114 wey, 9% baan siinay. So si random aan u siinay. So discountkana qoloba si baa loo siiyaa, dadka cabashadooda ku xiran tahay siday u diidaan lacagta. Ninkaas oo kale imiga 262 unit buu keenay, haddana 0.7% baa la siiyay discount. So anyway, this data iska random way. Waxaan doonaynaa inaan ku tusiyo uun qaabka loo isticmaalo business intelligence-ka iyo reportada loo sameeyo. Waxaan doonaynaa marka datadeena si ay u dhamaystirmato inaan ku daro discount amount. So discount amount wuxuu noqon doonaa discountkan percentage-ka ah qofka laga daayay lacag ahaan intuu noqonayo. Kaas weli waxaa kasii horeyn doono halka inoogu rar kaa waxaa kasii horeyn doono unit cost ama unit price dheh. So unit price wax kale ma wuxuu noqon doonaa, unit price wuxuu noqon doonaa lacagtan dadka unitska uu soo tasaas, sorry, lacagta unitkan Uu soo saaray saacadda waxaa la rabaa in lagu dhufto unitka shirkadda intay dadka ka qaado. Marka kaasna waxaan u qaatay 0.8 in lagu dhufto, just random way numberkan. Shirkadaha korontada lacagtooda aniga ma garanaya intay tahay, way ka yartahay koley intaa ama way ka badan kartaa. Unitkan waxaan ku dhufanaynaa $8. So waxaan doonayaa marka dadka oo dhan inay unitka isticmaalayaan isku mid u wada noqdo oo qofna qofka kale uusan ka yaraanin. So kan wuxuu noqon doonaa number ee dadka o dhan ka siman yihiin. Marka si meesha dhan uu igu wada galo, waxaan u qori doonaa sida formula oo kale 0.8, kadibna apply baan dhihi doonaa. Marka iminka dhammaan 132,000 ee guri wada unitka priceka loogu wada dhufanaya. Marka si aan u helno discountkan loo sameeyey qofka lacag ahaantiisa, marka 106 hadda lagu dhufto 6% lacag ahaan intuu noqonaya, taasaan doonina hadda inaan calculate gareyno. Marka sidee u calculate gareynayna? Marka si aan u calculate gareyno discountka lacag ahaan, horta marka hore waa inaan lacagta soo saarnaa. Lacagta waxaan kusoo saari karnaa inaan column ku darno halkan, columnkaasna aan u bixino lacagta qofka laga doonaya inta ay tahay. Okay, halkan iigu rar. Okay, sorry, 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 soo celi. Kanun baan doonaya inaan raro. Halkan iigee kan. Yaro culeys buu noqonaya sababtoo ah rowskeena aada u badan, 130,000 oo row uu hayaa iminka Excelka, marka uu yaro cuslaanayaa. Ay hadeertan discountka amountka waxaan ka horeysiineynaa total, ama waxaan dhihi doontaa amount to pay. So amount to pay wuxuu noqonayaa unitskan oo lagu dhuftay qofka unitka oo lagu dhuftay lacagta priceka loogu talagalay. So kanna faariya waxaan isticmaalnaa formula. Amount to pay wuxuu la egyahay unitkan oo lagu dhuftay unit priceka. Marka isagana waxaan dhihi doonaa apply to all. Marka saa arkaysa iminka qofkan $106, 106 unit buu usoo qortay, lacagta laga doonaya laakiinse waa $84. Marka si aan usoo saarno kan, waxaan isticmaali doonaa iminka lacagta. Lacagta waxaan u isticmaali doonaa inaan dhahno kan wuxuu la mid yahay percentage-ka oo kan ah discountka oo loo qeybiyey 100, kadibna lagu dhuftay, sorry, kadibna lagu dhuftay amountiga qofkuu bixinayo. Inta aan kusoo celiyo, si aa u hesho lacagta percentage-kan lacag ahaan aa ugu bedeshid, waxaan dhihi doontaa inta percentage qofka loo laga daayay discount looga sameeyey oo loo qeybiyey 100, kadibna lagu dhuftay lacagta laga rabo. Intaas okay dheh, kadibna iyadoo dhan ku apply garay. Marka iminka lacag baan u bedelnay kan. Hadda 6%-ga wuxuu noqday $5, 0.7%-ga wuxuu noqday 1.5. Kuwan zero zerada ahna iyaga waxba ma soo saarayo. Marka hadda percentage-kan weliba kan aan ka dhigno discount. Marka haddeertaan percentage-kii waan soo saarnay, inagoo isticmaalaynaa qaacidada ah inaan ku dhufano percentage-ka aan u qaybin, aan dhahay percentage-kan 100 u qaybina, kadibna total amountiga percentage-ka laga soo saaray aan ku dhufanaynaa. Marka hadda percentage-ka mid walba noogu sameeyey. Waxaa inoo soo hartay oo keliya kuwaan inaan pointiyada ka saarno si meeshay nooga folxumeynin. Waxaan haysanaa percentage-kii boqolkiiba inta loo siimay qiimo dhimista, unit price-ki inta laga siinayo. Waxaan haysanaa discountka intuu noqonayo lacag ahaan markii percentage-ka lagu dhufto lacagta laga doonayo qofka, iyo total amountiga qofka laga rabo inuu bixiyo. Marka haddeetan data aan isticmaali karno si aan analysis ugu sameyno oo aan u qaadano. Datada qaar baan ka reebay, sida qofkan employeega soo qoray guriga tagay oo kale, isagana howshan ku badanayso un waan iska reebay kaa. Waxyaaba yaroo noocaas waan ka reebay hadda. Laakiinse datada intaa la eg waxaan ka sameyn karnaa qofka CEO company ka ah inuu helo information badan oo ku saabsan profitka shirkadda soo galay. Waxaan heli karnaa deemihii ka baxay, inta guri ee loo soo xiray, degmo walbo iyo siday u kala badan tahay. Waxaas oo dhan baan report ka sameyn karnaa hadda, waana tan iminkaan u socono. Marka haddeertaan waxaan doonayaa inaan kaas freeze ka dhigo, kadib view more action, freeze one row. So rowga koowaad waxaan ka reebaynaa datada si uun hadhow nooga dhex darsamin. Marka si aan u isticmaalno, waxaan soo download garsanaynaa isaga oo Excel ah, kadibna waxaan la tegaynaa Power BI-ga si aan u isticmaalno oo aan ugu sameyno analysis. Hadda downloadku noo sameeyey, marka aynu soo furano Power BI-ga.
Marka Power BI imikuu noo soo kacayaa. Waxaan sameyn doonaa inaan muraayadda ku aadiyo. Markuu saa kugu soo baxo, iska xidh. Kadib waxaa tirahaa import data from Excel dheh. Power BI wuxuu leeyahay boqolaal connection oo data ah kasoo qaadan kartid. Marka innaga hadda waxaan isticmaalaynaa kan inaan Excel fileka caadi usoo qaadano oo markaan soo import karaysano, laakiin isaga database baa ku xiri kartaa. Waxyaabaha uu cajiibka ku yahay haddii report aa abuurto ama aa analysis samaysato oo aad database live ay ku xirato, wuxuu sameyn doonaa haddii databaseka wax iska bedelaan in reportkan uu isbedelo. Tusaale ahaan, haddii reportka aad bishan samaysay, bisha shanaad baa lagu jiraa imika, hadhow bishii lixaad wixii la iibiyey automatically analysiskuu ku darayaa oo wuxuu kasoo akrinaya live data. Marka hadduu noo soo qabto, datadaasaan dooranaynaa CSV ga, kadibna load baan oranay halkay ku qoranta. Marka kadib wuxuu noo soo saari doonaa inaan kusoo load gareyno pageka. Hadda wuxuu dhahay loading data model, loading data to model. Datada yaro badan xoogaa way qaadanaya inuu soo akhriyo. Computerka awoodiisa inuu ku xiranta. Hadda datada uu noo keenay. Marka waxaan sameyn doonaa inaan ku beego muraayadda. Muraayadda isticmaalayaa weyn, marka waxbuu qarinayaa. So waxaan sameyn doonaa inaan isaga kusoo koobo inta aan wax ku duubay. Okay, markaad softwareka waad arki doontaan way. Softwareka marka halkaan timaado, Power BI ma doonaya sharaxaad dheerna isaga lasii galo. Halkaan markaad timaado, wuxuu ku siinaya report view. Report view waa kan hadda aan doonaya in anaga howl ku qabano. Hadeertaan weli waxba maanan sameynin. Build visuals buu ku dhahayaa, meeshan aan isticmaali doonaa. Kan haddaad tagtay data view, wuxuu ku tusinaya datada kuu taala halkan ee aad soo qaadatay buu ku siinayaa. Halkan haddaad timaado, wuxuu ku dhahay model view. So modelka waxaa loogu talagalay haddii multiple the tables ama sheets kala duwan ay kugu jiraan datada, inaad xiriirada modelka iyo relationshipskiisa isugu xidhxidhmayaan halkan aad ka manage karayso. Marka inaga kana u socono waa kan, ma doonaya inaan howl badan kasii galno halkan. Markaad u fiirsato halkan, liidkan dhibicdhibicda ah waa intan dhexdiisa meesha wax lagu sameyn karo reportka. Xaggan waxa ka hooseeya waxba ma geyn kartid. Number one, waxaan sameyn doonaa horta inaan tagno insert halkaas sare, kadibna aan shapeska doorano, kadibna aan doorano rectangle. Marka rectangleka waxaan u isticmaalaynaa inta sare inaan ku qorano warbixintan iyo titleka aan ku qorayno. Marka kan doorato kadib, waxaad tegi doontaa halkaan qoran tahay style, kadibna midabka waa bedeli doontaa haddaad doonaysid midabka nooca doonta ka dhigaan. Kaas bluega waxaan ka dhigi doonaa dark bluega ah. Kadibna textigana on baan dhahaynaa. Kadib waxaan ku qori doonaa halkan reportkan aad sameynaysid waxaa ugu tala gashay. Tusaale ahaan, waxaan dhahaynaa electricity report un dheh. Marka farta yaryar buu ka dhigaya. Halkan waa ka badan kartaa farta, 10 wey imika, 50 ka dhigo. Okay, deeta halkan waxaa tirahaa inuu geeska inoo geeyo ka dhig. 50 way yaro badan tahay, waxaa ka dhigtaa 40. Waayahay, fartana bold ka dhiga si ay u yaran muuqato. Waayahay, kadib waxaan sameyn doonaa halkaasuu nooga dhan yahay ka meeshan aan baneeyin, hadhow wax soo geli doonaa. Hadda sas baan uga tegana, laakiin marginka waxaa sameyn kartaa style tag, text tag, marginka halkan dhinaca walbo haddii aad numberkeeda kordhiso, wuu kasoo durkaya. Hadda kan haddaan kordhiyo, gidaarkaasuu kasoo yaro durkaya. Okay, waaya, report yaroo simple baan sameynayna aan badnayn. So Power BI-ga laba option baa sameyn kartaa reportada: inaad mid adigu static samaysato iyo mid asaga uu ku generate gareynayo smart ah samaysato. Labada waa eegi doonaa, laakiin inta waxaan ku bilaabi doonaa midka simpleka ah. Halkan haddaa u fiirsato, waxaa la build visual, wuxuu ku siinayaa charts kala duwan oo isticmaali kartid, line charts, bar chart, waxyaabahaas dhan uu ku siinayaa, tables buu ku siinayaa, map baa xataa soo gelin kartaa haddaa haysato coordinateska, waxaas dhan buu ku siinaya. Marka waxaan doonayaa hadda anaga kan ay ku qoran tahay cardka inaan soo qaadano. So cardka wax kale ma ahan, cardku placeholder oo kale wey, meeshuu kuusii buuxinaya. Xaggan baan keeni doonaa kan, kadibna saas oo kale ka dhig la. Okay, kan ii koobiyey. Marka Control C dheh, laba xaba ka dhigo. Intaas iigu ekay. Waay, weliba 3 midhs ay iigu deeqda meesha. Kan intaas ka dhig, iska tirtir kan, kanaan kordhinayaa. Just intaa waxay ku xiran tahay sida adiga aad Waxaaga u dhisato hadda saddex haba ii deeqda. Halkaas saddex data soo gelin karaa. Marka halkaan oo ii bannaan tahay, waxaan doonaa soo gelin karaa. Number one, reportka waxa u horeyaan sameyn doono waxaa weeye inaan helno maxaa profit ah ama revenue ah na soo galay. Si aan revenue u ogaano oo chart aan u sameyno, waxaan tegi doonaa halkan data ay ku qoran tahay, ujeedid, kaas baa furi doontaa. Data halkan wuxuu ku siinayaa columnska uu ka kooban yahay tablekaaga ama datadaada. Waaya, waxaan doonaynaa inaan helno lacagta ina soo gashay totalkeeda intee buu la egyahay. Seetaan u hel, waxaan dhihi doonaa meeshay ku qoran tahay amount to pay, that means lacagta laga qaadaya customerka halkaas bay ku jirta. Halka haddaa click dhahan iminka, wuxuuna siinayaa 11.26 milyan inay la doonayo in la bixiyo. Macnaha waxay ka dhigantaa 130-ka kun ee guri haddii la eego lacagta laga qaadayo, waxaa weeye waxay u dhigantaa 11.26 milyan oo dollar ah ee shirkadda qabanaysaa. Marka revenue wey waxaa ka go-aya dhoqarshaadkii iyo korontada aan dhehe, shidaalka shirkadda, engineskii, shaqaalaha. Adu waa company weyn oo 130,000 oo guri ee u isticmaalayaan. Waaya, iminka with a thing single click waxaan helnay revenue shirkadda. Haddaad doonaysa in halkaa hoose ay ku qorantahay sum of amount to pay, qofka reportka uu sameynaysa ma fahmi kara ka. Si ay u badashid, halkan baa imaanaysaa, double click baa siinaysaa, kadib waxaan dhihi doontaa total revenue. Markaa intaad doorato, uu isbedelaya. Haddaa meel taabto iminka, sorry, ma save gareynin, tiraha total revenue, enter baa siinaysaa. Marka hadda total revenue ka dhigay. Si aad fartaa u yara bedesho, aad u yara qurxiso, meesha visualska qaybta dhexaad dooranaysaa, kadibna call out value. Kan sare waxaa weeye lacagta, kan hoosena waa title, kan hoose total revenue. So aan waxaan doonayaa kan hoose inaan fartiisa bold ka dhigo, aan yaro weyneyno qoraalka. Okay, hadda perfect way. So shirkadda waxay faa'iiday 12.26. Waay, waxaan doonayaa markaa anigu in lacagtan waa millions of dollars, moogtaa, in hadda $260,000 wey intaa. Marka waxaan doonayaa in pointskan u badiyo si lacagta qofka uu fahmi karo, ilaa adiga $1,000 inta la eg. So hal point waan ku daraya, so waxay noqon doontaa 12.260,000 dollars ay noqonaysaa markaa dhow. So taasaan u sameeyay, call outkaasaa furaya, kadibna waxaan sameyn doonaa inaan raadiyo meeshan display units ay ku qoran tahay. Waxaa ka dhigtaa, sorry, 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 iyo halkan ay auto ku qoran tahay waxaan ka dhigi doonaa saddex. Okay, markaas saddex wuxuu ka dhigay $11,250,000 in revenue la helay sanadkan. So sanad aan dhahna umayna sameynin, moogtahay, dateka hadda u sameyn lahayn, taariikhda aan u kala qayqaybin lahayn bil kasta inta la faa'iiday. Marka waay, hadda waxaan haysanaa lacagtii la faa'iiday. Waxaan doonaynaa inaan ogaano lacagtan guryo intee la eg baa laga soo qoray, macnaha intee guri baa laga soo sameeyey oo la tegay. So taasaan u helno, waxaan dooranaynaa kan hadda asagoo dooran yahay, kadibna waxaan tegi doonaa muxuu ahaa, district. So district sababta u tagayn waxaa weeye, xitaa waxaan dooran karnaa kan isla kan. Haddaan dooran iminka, lacagta buu noo soo saaray, laakiin meel yar baan bedelaynaa. So that means haddii aan amount to payga doorto, waxay noqonaysaa iminka haddaan select gareeyo, lacag ahaan buu igu soo saaraya. Laakiin waxaan doonayaa lacag inaan ka dhigno, aan tiriyo uun guryaha numberskooda. Hadda wuxuu sameynayaa every row walba datada ku jirtuu ka kale ku darayaa, summation buu sameynayaa. Marka counting inaan sameeyaan doonaya oo tirada aan helo. So si aan saa u sameeyo, kan baan dooranaya, kadib meeshaas amount, sum of amount to pay, soo maaha, halkaas drop downka dooranaya, kadib waxaan dooranaa count. Count marka means ii tiri uun. Hadduu tiri, wuxuu ka dhigay 232,000.48. So pointigan waan ka saari doonaa because guri point ah ma jiro, ma garanaa meeshuu ka keenay. So si aan uga saarno, xaggan tag, haddana call out value tag, halkan waxaa ka dhigtaa zero, kadib 232,000 oo guri buu ka dhigay. Kan hoosena waxaa ka dhigtaa bold, fartana yara weyney. Kadib waxaa usoo noqotaa qoraalka. So qoraalka waxaa ugu soo noqon kartaa xaggan, taabo haddana, kadib double click c, waxaad dhihi doontaa total houses, enter dhe. Marka way, hadda waxaan helnay lacagta faa'iidada revenue la helay iyo inta guriga la tegay. Waxaan doonaynaa inaan ogaano average unitska la isticmaalo. So ninka maamulaha shirkadda wuxuu doonaya inuu ogaado reportkiisa korontadan la isticmaalayo average ahaan guri walba intee unit buu isticmaalaa. So taas waxay kaa caawin kartaa decisionska qaadanaysid inaad ku base gareyso guri walba uu kugu noqdo Aad garan karta profitka kusoo galaya haddii maanta 10,000 oo guri ay kugu soo biirto. So taasaa u helan, waxaan dhihi doonaa inaan doorano unitska. So unitskan tegaynaa, meeshay ku qoran tahay unitska qofka uu keenay. Hadda wuxuu sameeyey, uu isku wada dardaray unitska, 14 milyan buu ka dhigay. So taas ma rabna inaga. Halkan baan bedelaynaa meesha haddaad timaado. Kadib waxaan dhihi doonaa show, where is the average? Average baan dooranaynaa. So average unitska la isticmaali doono 106 unit buu noqon doonaa average unitska. Waay, haddeetan waxaa helnay kan aan yar qurqurxino. Halkan tag, category labelka bold ka dhig, fartiis yar waaweynay. Okay, haddeertan waxaan haysanaa revenue-ga helna, totalkiisa, inta guriga isticmaasha, average unitska ee guri walba uu isticmaalo. Qaybtan waxaan doonayaa discountka inaan ayadan ka warbixiyo, because discountka wax badan buu shirkadda, muxuu ahaa, waxyaabo badan oo shirkadda ee way u baahan tahay report ah lacag intee leg baa discount ku bixiya inaan ogaan karo. So waxaan sameyn doonaa, si aan waqti uga faa'iidaysano, kan un baan copy intaan dhaho aan feed dhihi doonaa, kadibna xaggan aan soo dhiganaya. Waay, keliya waxaan bedeli doonaa haddeerta halkan intaan imaado, kan un baan tickta ka qaadaya. Waxaan doonan doonaa discount amountiga, percentage-ka maro lacag ahaantaan doonaya. Halkan waxaa iigu soo baxaya, haddii aan iminka qoraalka bedelo someway, waxaan ka dhigi doonaa total discounted. Waay, hadda halkan wuxuu iigu soo qorayaa lacag intee leeg baa discount ahaan ku bixiyey. So ninkan booska ah markii wuxuu ogaan karaa in $345,000 discount ahaan loo bixiyey. Wuxuu dhihi karaa nambarkaas wuu badan yahay ama wuu yaryahay ama waa iska caadi. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan soo gelino isaga. Kan un baan copy dhahayna, haddana paste garaysanayna. Halkan inoo keen. Waxaan dhihi doonaa isla kan un baan waxaan ka bedelaynaa columnka ka saar. Kadib waxaan ka dhigi doonaa inaan dhaho intee guri baa discountkaa helay. So taasaan u helno, waxaan tegi doonaa just isaga xataa waan dooran doonaa, just like sidii marka hore ayaan loo kale. Meesha totalka waxaan ka dhigi doonaa count, inuu tiriyo. Marka hadda wuxuu sameeyey wixii oo dhan buu discount ahaan u qaatay, sababtoo hadda waxaan sameynay guri walba waan tirinay sida just like this one. Laakiin ma doonayaan, waxaan doonayaa inaan helo inta guri ee discountkooda zero uu ka badan yahay. Micnaha waxay ka dhiganta taas, hadda datadeena kusoo noqon halkan, hadda waxaasoo guri wada zero ah waxba discount looma sameyn. Hadda u fiirsato, kuwaan dhan discount looma sameyn. Discount waxaa loo sameeyo keliya kuwa zeroda ka badan yahay. Hoos buu geeyey. Haddii aan hoos u yaro daadegna iminka, discount percentage weli xamahaya. Yeah, discountka percentage kuwan baa loo sameeya hadda u fiirsato iminka. Marka hadda wuxuu sameeyey wax dhan uu isku wada daray. Ani ma rabo. Markaa waxaan sameyn doonaa inaan tirtira kan. Waxaan rabaa inaan tusiyo qaabka labaad ee smartiga ee Power BI reportka uga samaysan kartid adigoo meel aanan wax ku qornayn jooga. Double click sii. Kadib wuxuu kuusoo saaray waxa la dhaho Q&A. Q&A waxaan dhihi doonaa count, waxaa ii tirisaa discount percentage where value is greater than zero. Hadda waxaan dhahay waxaa tirsaa discount percentage-ka halka value uu ka badan yahay zero. Haddii imika okay aan dhaho, wuxuu isu saaray 54,000 oo guri in loo sameeyey discount. Fahmaysaa? So this one waxaa weeye qaab smarta u sheegi kartid inuu Power BI amarkaaga uu qaato. So halkaas markaad doonaysa inaad save garisid, calaamadda yar taabo. Kadib imika wuxuu noo soo helay in boqol ama in 54,000 oo guri loo sameeyey discount. Marka kan aan yaro qurxino, fartaan yaro waaweyneyno, bold ka dhig, kan bedel qoraalkan, waxaa ka dhigtaa total houses discounted. Just Ingiriiskaada hadhow qorsan doontaa. Hadda halkan waxaa ku qornay lacag intee leeg baa discount ku baxday, 345,000. Intee guri baa total ahaan, intee guri baa discount loo sameeyey? Waa 54.14. So pointiga guriga point galaya ma jiro jab ah, mogtahay. Waxaan sameyn doonaa isagana kan zero aan ka dhigana si uu uga reebo pointiga. So 54,000 oo guri baa discount loo sameeyey, 132-ka. Okay, marka waxaa weeye adugu forty something percent weye. Way waan sameyn karnaa taa xataa, ma doonaya inuu booska inaga buuxsameeyo. Waxaan rabaa Inaan chart soo geliyo. Walaha wax charta maynan sameynin. Waxaan soo qaadan doonaa chartiga intaynan keenin, sorry, kama chartiga. Waxaan soo qaadan doonaa kan line chartiga la yiraahdo. Kadib waxaan rabaa chartiga si uu u muuqdo isaga space fiican inaan siino. Intaasoo kale waa okay. Waxaan doonayaa markastoo charta sameynaysa, chartiga laba wax uu u baahan yahay. Kan koowaad waxaa weeye uu u baahan yahay chartiga waxa loo label oo ah magacyada liidadkan datada ay wadaan, magacyada lagu label gareynayo. So waxaan dooran doonaa district. Waxaan rabaa inaan ogaano degmooyinka magaalada Hargeysa ku yaala, degmo walba inta say u kala badan yihiin degmooyinka lacagta badan soo saarta. So labelkii waan dooranay. Kadibna waxaan dooran doonaa sum amount ay soo saareen. So kan waxaan ka dhigi doonaa sum amount, sum amount ay soo saareen. Way aniga shantaa degmo inoo qorneyd. Hadda waxaan soo ogaanay labadan degmo in ay markii horena aan sameynayay chartiga systemka aan Pythonka codeka qoraya dhow, waana idiin sharax. Marka hore waxaan u sheegay in labadan degmo uu ka dhigo degmooyin kale inay ka tira bataan si chartiga uu kala doonaado. Haddii kale wuxuu sameynaya wax o dhan saas buu isula ekeysiinaya. Marka for a data ahaan way qurux badan tahay inay chartiska kala duwanaadaan si exampleka u fahamtaa. Marka hadda wuxuu sameeyey Koodbuur baa ugu badan, waxaa ku jirta 26 Juun baa ku xigta, Axmed Dhagax iyo Maxamuud Heebi Gacan Libaax baa kusii xiga. Okay, waaya intaa hadda waan sameeyey. Magacaan ka bedeli doonaa kana. Magacsaa ugu bedesho waxaa imaadaa halkan. Waaya sidiisaan ku dhaafaynaa, si fiican buu u qoray sum amount to pay by districts. Hadda waxaan haysanaa degmo walba iyo lacagaha ay soo saartay iyo siday u kala duwan yihiin. Discountkii baan haysanaa. Waxaan doonayaa marka inaan u sameeyo wax yaroo muhiima reportka intaana dirin. Waxaad doonaysaa qofka booskaaga reportkan arkaya inuu kala doordooran karo, uu dhihi karo waxaan rabaa degmo walba lacagta ay soo saartay inaan arki karo, iyo deynta iyo discountka ay sameysay iyo average unitka ay hesho iyo total guryaha ku yaala. Saasaan u sameey. Waxaan dooran doonaa hal dhaho slicer. So slicerku waa kan. Slicerka sidii magaciisa ka muuqato wax kale ma sameeya, datada kuu kala jejebinaya isaga. So halkan baan saas u furayaa, xeer baan halkan kasoo durkanayaa. Saas markaan iraahdo, waxaan sameyn doonaa markaa kadib inaan datadeeda u imaado. Waxaan dooranayaa districtska. Kadib waxaan imaanayaa halkan meesha ay ku qoran tahay formatka, slicer setting baan tegayaa. Meesha verticalka waxaan ka dhigayaa title. Kadibna waxaan sameyn doonaa generalka tag, effectska tag, backgroundkana waan ka xirayaa si uu yaro qurux badnaado. Kadibna waan kasoo baxayaa. Xabad blank baa naga raacday. Marka hal row oo waxaa ku jira aan u maleynayaa blank ah, marka isaga waan ka reebi doonaa. Waxaan sameyn doonaa marka hore inaan slicerka settingkiisa ka tagno, kadibna marka imika waxaan sameynay waan ka reebnay xabaddii blankiga ahayd. Haddeertaan buttonskeena wuxuu noogu soo haray shanta degmo bes. Okay, halkan hoosena waxaan u raadin doonaa reportka waxaan ku buuxino si ay u qurux badnaado. Waaya waxaan sameyn doonaa halkan inaan gelino discountka liiska inoo hayay mugta si uu qurux badnaado. Xaggan waxaan gelin doonaa discountka la sameeya averagekiisa intuu leeyahay. Waxaan dhihi doonaa average discount amount. Lacagta discountka lagu sameeyey averagekeeda wuxuu noqon doonaa 2.6, $2.60 in average amount discount loo sameeyey. Marka $2.61 waa lacag badan marka loo eego 232,000 oo guri ama 54 guri oo la siiyey discountka. Waxay noqon doontaa lacag aad iyo aad u badan, $345na way noqoto totalkeeda. Waayo imika waxaan haysanaa kan noogu yar fadhiisi meesha total discountka la sameeyey. Waxaa noogu soo dartaa oo kale muxuu ahaa xabad pie chart ah.
Pie chartigan waxaan ku sheegaynaa, ama pie charti ka daa, xabadda waxaa kusoo dartaa averageka lacagta la qabto qofka laga qaada intay la egta, average amount to pay inoo diyaarsan tahay. Okay dhe, isagan kan xagaa noogu dar. Way hadeertaan waxaan haysanaa average lacagta shirkadan ee guryaha ka qaada waa $85. Average discount ka sameysa waa $2. Inta guriga discount heshan waa 54,000 oo guri. Lacagta discount ku baxda waa 345,000. Faa'iidada guud waa 111,258,000 oo dollar. Average unitska la isticmaalana waa 106 unit. Okay, reportkeena hadda saa markuu yahay, wax yar badan tusinaya. Buttonska maxay tarayaan? Waxaan doonayaa reportka waa dirta hadda maamulahaaga u arkay. Wuxuu sameynayaa, hadduu doonaya inuu ogaado degmada Gacan Libaax warbixinteeda, click unbuu siinayaa. Kadib si interactive waxaa dhacaya lacagta inay isbedesho automatically, wax kastoo isbedelayaan. Waaya, waxaan ogaan doonaa Gacan Libaax inay 1.496 million soo saartay, $46,000 discount ku bixisay, 7,000 oo gurina ee siisay dee qiimo dhimis, 17,000 oo gurina lacag laga soo qaaday. Haddii aan doorano Koodbuur, $3.3 milyan bay soo saartay, 103,000 oo dollarna discount bay ku bixisay, 16 gurina discount baa la siiyey, 40,000-na wax lacag baa laga soo qaaday. So hadda tan wuxuu ku cadeynayaa in degmadan discountkeeda aada u badan yahay, isku dhow yihiin labadan. Marka hadhow qofka maamulka wuxuu dhihi doonaa discountka degmada hala yareeyo. Sidoo kale waxaad sameyn kartaa inaad 26-ka Juun doorato. Isagana 3.37 buu noqday, 103,000 oo discount baa la sameeyey. Isagana sidaas lamida isku dhow yihiin labada. Marka hadda tan reportkan waa publish gareyn kartaa. Haddii aan dhahno imika file, waxaan dhihi doonaa publish. Ana account baa iigu xiran hadda. Halkaa eegta, Abdiraxmaan Cali Seer. Publish baan dhihi doonaa. Kadib markaan publish gareeyo, save dhe buu dhahaya. Marka hore electricity data report. Markaan hadda aan publish gareeyo, linki buu siinaya. Waxaan sameyn doonaa in qofka booskayga linkiga u diro, aan dhaho warbixintii aan kuu soo diray saas bay noqota. Hadda uu publish gareynaya, just hadhow asaga warbixintaas uu ka akhrisanaya. Waxaan dhan waa interactive. Xitaa waxaad sameyn kartaa Power BI-ga inaad ku xirto database sida SQL Server oo kale ama MySQL, databasekaas oo live ah. Kadib reportka mar aad generate garayso, markasta maamulku yimaado, every day wixii la iibiyey way kusoo kordhayaan, wixii deyn la bixiyey, wixii lacag soo kordhay, wixii qarash la galay, wax dhan way kasoo baxayaan. Just example un wey kan hadda. Power BI waxyaabaha ku qaban karto unlimited, waana aqoon wanaagsan inaad barato analyticska, wax badan buu kuu fuduudin doonaa. Marka I hope inaa intaan cashirkan fahamteen. Aan doonay inaan kugu sharaxo qaabka Power BI reportada lagu sameeyo. Marka wax su-aalaha qabtaana comment igu soo qor. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.